Ninkan waxa uu qabaa 39 xaas, 94 caruur ah iyo 33 uu awow u yahay ayuu dhalay ninkan. Qoyskan waa qoyska ugu tirada badan caalamka. 167 qof ayuu ka kooban yahay qoyskan. Qoyskan keligood ayaa degan dabaq ka kooban saddex biyaano iyo 100 qol. Maalintii waxay cunaan qoyskan 150 kiilo oo cunto ah. Ayaga keligood ayaa karsado cuntada intaas la eeg halkii maalin. Haddaba inta aan bilaabin muuqaalkan, waxaa kaa codsanayaa kow ilaa dhammaad muuqaalkan inaad daawatid. Sidoo kale muuqaalkan like iyo share in aad saartid, maadaama uu muuqaalkan yahay muuqaal aqoon guud ah, ummadda Soomaaliyeedna ee wax ka faa'iideyso. Waxaa kaa codsanayaa, walaal, muuqaalkan inaad like saartid, sharena aad dhahdid asxaabtaaga, familigaaga, Facebookyada, WhatsAppka, meel kasta aad ku share gareyn kartid. Muuqaalkan maanta ku share garay. Sidaa ula yaabtay ha u yaabaan dadka asxaabtaada. Share u dheh muuqaal. Sidoo kale ha ilaabin nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaad ku salliso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cumar Awraas, muuqaal cusub iyo sheeko xiise leh. Maanta muuqaalkeenna wuxuu ku saabsan yahay mid ka mid ah qoysaska ugu layaabka badan caalamka. Qoyskan waa qoyska ugu tirada badan caalamka. 167 qof ayuu ka kooban yahay qoyskan. Arrinta ugu layaabka badan ayaa ah qoyskan hal guri xitaa yacni wuu ku filnaan waayey. Qoyskan waxay degan yihiin yacni dabaq dhan, dabaqa ujeediin ayay degan yihiin qoyskan. Cuntada ay cunaan maalintiina waxay ka badan tahay dhowr iyo toban qoys. Cuntada ay cunaan ayay ka badan tahay qoyskan cuntada ay cunaan maalintii. Haddaba qoyska intaas la eg oo dhan wuxuu ka soo jeedaa, marka xaasaska laga tago, ninkan sawirkiisa aa ujeedaan. Haddaba ninkan xaaskiisii koowaad uu guursaday yaraantiisii ayaa maamusha guriga oo dhan, halka ay xaasaska kale ee tirada badan ee ka amar qaataan halkan xaas keliya. Haddaba maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay qoyskan la yaabka leh. Waxaa idinka codsanaya, asxaabta, mar labaad muuqaalkan inaad like saartaan, asxaabtiin idinkugu dhowna aa u share garaysaan, maadaama uu yahay muuqaalka muuqaal cajiib ah, aqoon kororsi iyo aqoon guudna aa ka helaysaan. Qoyskan waxaa lagu magacaabaa Zione Gane family. Waa qoys kasoo jeeda wadanka India, khaasatan Mizoram, magaalada Aizawl ayay waxay u jiraan qoyskan meesha ay degan yihiin ilaa 34 kilomitir. Qoyskan meesha ay ku nool yihiin yacni waa meel dadka ka yara baxsan. Waxaa lagu yara magacaabaa qoyskan inay yihiin dad dadka iska yara bixiya, xoogaha dadka ka dhex baxa, laakiin mararka qaar qoyskan way soo galaan. Qoyskan tira ahaan ayaga oo dhan waxay ka kooban yihiin 167 qof, yacni 200 oo qof inay gaaraan waxay u jiraan in yar qoyskan. Qoyskan wuxuu kasoo farcamay, marka xaasaska laga tago, ninkan oo loo yaqaano Zione Gane. Waa aabbaha qoyskan. Ninkan Zione wuxuu guursaday 39 xaas. Ma aha hal xaas, ma aha laba xaas, ma aha saddex, afar, shan, 20, 25, 30 ma aha. Waa 39 xaas, yacni 40 xaas inuu guursado hal xaas ayaa uga dhiman. Haddaba 39kaas xaas ninkan Ziona ah waxay u dhaleen caruur gaaraysa 94 ilmood ayuu ka dhalay 39kaas xaas. Lix caruur le ka dhiman inuu 100-ka xiro ama 100-ka uu soo afjaro, uu 100 caruur dhalo ninkan Ziona ah. Haddaba 94taas caruur uu dhalay ninkan Zione ah, ayagana waxay dhaleen 33 caruur. 33daas caruurna mid ka mid ah ayaa waxa uu dhalay ilmo. Soo markaan ninkan wuxuu gaaray darajada, yacni awow ayuu gaaray. Meelaha qaar waxaa lagu qorayaa ninkan Ziona ah ilmaha uu asaga dhalay, ilmaha ay dhaleen ayaa ilmo dhalay. Soo marka waxay leeyihiin awow labaad xitaa ninkan wuu noqday. Haddaba ninkan Ziona ah, maadaama uu yahay yacni qoyska ugu badan, maadaama uu yahay sida sawirkan hadda ujeedaan, asaga uu meesha taagan yahay, waxa ka dambeeyo oo dhan waa reerkiisii, waa wax asaga kasoo farcamay marka xaasaska laga tago. Sidoo kale sawirkan kale ee ujeedaan.
Waxa xaas ee meesha taagan ayaga dhammaan waa xaasaskiisii. Ninkan Ziona ah da'diisa markay ahayd 17 jir ayuu soo bilaabay inuu dumarka uu guursado. Xaaskiisii a idinkaga soo sheekeeyey ee lagu magacaabo Sastiyangi ayuu guursaday. 3 sano ayay ka weyneed marka uu guursanayay ninkan. Intaas wixii ka dambeeyey, ninkan marka wuxuu bilaabay inuu guurka aad iyo aad u badiyo. Waxaa jirto mar uu Ziona hal sano gudaheed uu guursaday 10 xaas. Hadda ma aha hal xaas, 10 xaas ayuu wuxuu ku guursaday hal sano gudaheed. Haddaba Ziona wuxuu dhintay da'diisa markay ahayd 76 sane ayuu dhintay. 2021-dii ayuu yani ninkan geeriyooday. Haddaba ninkan wuxuu ka tagay faamiligan aadkii aadka u tirada badan. Haddaba faamiligan waxay leeyihiin yacni qaab nololeed aad iyo aad cajiib u ah. Cuntada ay cunaan, sida yacni bariiskooda, waxyaalahan suugadooda, dhammaan ayaga ayaa beerto, oo qoyskan waxay leeyihiin beer ayaga u gaar ah. Qoyskan maalintii waxay cunaan ku dhowaad yacni 60 kiilo oo bariis ah. Yacni waa 60 kiilo. Soomaalida waxay karsadaan 2 kiilo, qoyskan waxay karsadaan 60 kiilo oo bariis ah maalintii. Sida oo kale waxaa meelaha kasoo akhriyey baashan bataatada la leeyahay, waxay ka karsadaan yacni ayadana ku dhowaad 50 kiilo. Soo marka isku darka yacni cuntadaas iyo waxyaalahaas inta aan soo xisaabiyey waxay gaaraysaa 150 kiilo oo cunto ah ayay maalintii keliya qoyskan ayaga keligood ayaa cuno, loogumana imaado. Waxayna leeyihiin qaab cunteed cajiib ah oo mar kasta soo noqnoqda. Qoyskan Ziona waxay degan yihiin dabaqan aa ujeedaan ee ka kooban saddexda biyaane ama dabaqaas aadka u weyn ayay degan yihiin. Dabaqan dabaqyada caalamka lama mid aha, oo ka yara duwan yahay. Dabaqan yacni wuxuu la mid yahay dabaq iskuulada ama dabaq kolleejyada, yacni meel loogu talagalay weeye dad aad u tiro badan in ay seexdaan. Soo marka dabaq ma aha qolol qolol yaryar leh, ma qolol yacni normal caadiga ah annaga aan naqaan dabaqyada ma aha, waa qolol loogu talagalay yacni in lagu seexdo. Waa marka meel college camal ah weeye, maadaama qoysku aad u tiro badan yahay, caruurta uu dhalay ninkan Ziona oo 94 ah, xaasaskoodii, ilmaha ay sii dhaleen, yacni meel ay seexdaan ayay u baahan yihiin. Soo marka dabaqa keliya nadaafadiisa, hagaajintiisa iyo kala habeyntiisa ayaa waqti dheer ah. Soo waxaasoo dhan marka waxaa ka shaqeeya ilmaha uu dhalay, xaaskooda iyo xaasaskiisa ayaa ka shaqeeya. Haddaba ninkan Ziona ah wuxuu leeyahay asaga qol gaar ah ayuu lahaa uu degnaa. Qolkiisaas marka waxaa ku hareereysanaa qolal kaloo aad u tiro badan. Qolalkaasna waxaa degnaa yacni xaasaskiisa. Mararka qaar xitaa yacni dhowr xaas ayaa waxay isla degayeen hal qol. Waa arrin cajiib ah. Waxay isweydiineysaan marka, maxay xaasaska intaas la eg oo dhan ninkan ugu qanacsan yihiin? Maxayna tahay sababta ninkan waxaan xaas u guursanayo? Haddaba idinka dabageeyo. Ninkan Ziona ah awowgiisa ayaa wuxuu aas-aasay yacni firqo ka mid ah kiristaanka ayuu aas-aasay oo loo yaqaano Gane Paul. Firqadan diiniga ah waxay aaminsan tahay waxa loo yaqaano polygamy. Yacni polygamiga Islaamka ma aha. Polygamiga Islaamka waxa weeye afar xaas ayay diinta Islaamka ogoshahay, laakiin asaga ninkan maadaama uu yahay nin Kirishtaan ah, firqo cusubna uu aas-aasay, wuxuu aaminsanaa marka hadduu guurka uu badiyo, uu xaasas badan guursado, in yacni diintan iyo firqigan uu asaga aas-aasay in ay tiro badanayso. Soo marka diinta ay aaminsan yihiin marka qoyskan Ziona ah ayaa ah, firqadaas ay aaminsan yihiin ayaa ah in yacni guurka uu badsan kara ninka, inta naag uu rabo uu guursan karo. Soo marka Ziona wuxuu aaminsanaa inuu naago fara badan uu guursan karo si yacni awowgiisa firqadu oo aas-aasay ee usii ballaarato. Taas ayaa marka ku dhiirisay. Soo marka faamiliga oo dhan marka oo yacni waxay aaminsanaayeen firqadaas awowgood uu aas-aasay. Soo marka xaasaska oo dhan marka wax maadaama wax ay diiniyan u aaminsanaayeen ay ahaayeen, waxba kama soo qaadeynin ninkooda inuu xaasas kale oo tiro badan uu guursado. Taasaa marka ku dhiirigelisay Ziona iyo xaasaska kale inay iska joogaan, asna uu marba naagta uu rabo uu guursado. Naagtii ugu dambeysay uu guursaday ninkan Ziona wuxuu guursaday 2005-tii ayuu guursaday. Da-deedu waxay ahayd 25. Ninkan gabdhaha aadka u yaryar ee yacni wax.
Ka mid ah firqadiisa diinta ah ayuu markasta yacni u guursanayay. Aabihiis wuxuu dhintay 90-meeyadii. Markaas wixii ka dambeeyay asaa yacni wuxuu u noqday firqadan Kirishtaanka ah ee ku nool wadanka India leader ayuu u noqday. Firqada marka waxay gaaraysaa dadka ka tirsan diintaas Kirishtaanka, firqadaas yacni 2000 oo qof ayay gaaraysaa. 2000 oo qof marka wixii dumar ku jiro oo dhan oo yacni uu ka helo waa loo keeni jiray, wuu iska guursan jiray ninkan ilaa heer uu xiraba 39 xaas, 94 caruurna uu dhalo. Haddaba qoyskan Ziona ah meesha ay degan yihiin, yacni meesha idiin soo sheegay, magaalada Aizawl u jirta 35-ta kilomitir, gurigooda wuxuu noqday guri loo soo dalxiis tago. Caalamka oo dhan ayaa looga yimaadaa qoyskan cajiibka aadka u tirada badan. Halka reer ah ee dabaqa intaas la eg ayaga keligood degan, waa loo soo dalxiis tagaa, sawiro iyo muuqaalo ayaa layskaga qaadaa. Ninkan waxaa u timaaday yacni hay-adaha caalamka ugu waaweyn sida yacni Guinness World Records, yacni kuwa oo xogaha caalamka iyo waxyaalaha cajiibka ah report gareeya ayaa u imaadeen, ee kamid tahay Guinness World Record. Waxaana la rabay yacni in la siiyo yacni abaalmarintaas ah inuu yahay qoyska caalamka ugu tirada badan, laakiin mar kasta wuu diidayay yacni ninkan, wuxuuna necbaa inuu kasoo hor muuqdo yacni publica iyo waxyaalahaas oo kale ah. Sawiradan ujeedaan ee hadda laga qaaday qoyskiisa waa naadir, yacni aad iyo aad ayay u yar yihiin. Soo markaa waa sawiro aad iyo aad u yar ayaa laga qaaday, mana jecleen ninkan warbaahinta inuu kasoo hor muuqdo. Sida idiin soo sheegana 2021-dii ayuu dhintay, waxaana ka dhaxlay ilmihiisii ayaa diintii iyo firqadii isagu aaminsanaa ka dhaxlay. Haddaba asaga oo aaminsanaa arrintaas ah guurka aadka u tirada badan, sidoo kale ilmihiisii ayaa ayagana aaminsan. Haddaba marka waxaa jirtay qoyskan eedeemo iyo allegations fara badan yacni loo soo bandhigay, maadaama yacni lagu qabsaday qoyskan inayna dadka soo dhexgelin. Sida oo kale waxaa lagu qabsaday dumarka in uu dhibaato u geystay ninkan, yacni dumarka xuquuqdoodii meel inuu uga dhacay, maadaama 39 xaas uu guursaday, yacni xuquuqdoodii in aynan yacni u siinin. Waana run, 39 qof yacni nin raga waxba kama qaadi karo, yacni ma wada qancin karo. Waxay noqonaysaa yacni xaaskiisa koowaad marka uu u tago in xaaskan 39aad markuu ay u tagay waxaa kasoo wareeganaysa almost bil iyo 10 cisho. Soo marka asana naf ahaantiisana awood uma laha. Soo marka xuquuqda dumarka meel ayuu uga dhacay, saas ayay aaminsan yihiin. Eedeymahaas ayaa loo soo bandhigay, laakiin mar kasta wuxuu ku doodi jiray in uu yacni dumarku uun xuquuqdooda meel uga dhicin, ayagana ay ku qanacsan yihiin, faamiligan ay dadka soo dhexgalaan ayuu ku doodi jiray. Haddaba qoyskan waa qoyska caalamka ah ugu tirada badan. Hadda ka hor ma maqashay qoyskan magacooda mise maanta aniga ayaa iga maqashay? Wadanka Mareykanka waxaa jiray nin asagana guursaday naaga aad u tiro badan oo yacni asna dhahayay firqa diiniyaa nahay oo Kirishtaan ah ayaa nahay ayaa jiray, oo naago fara badan guursaday. Ugu dambeyn waxaa soo gaarnay dhammaadka muuqaalkeena. Faamiligan cajiibka ah ee aadka u tirada badan, 167da qof ka kooban, ninkana 94taas caruur dhalay, 39 xaas guursaday, hore ma u maqashay qisada faamiligan? Haddaa qisada faamiligan maqlin maanta iga maqlaysa, waxaa kaa codsanaya muuqaalkan mar saddexaad inaad like saartid, aad share dhahdid aan kaa codsanayaa. Maalin kastana meeshan waxaa kusoo gudbiyaa muuqaalo cusub, sheekooyinka caalamka ee xiisaha leh. Marka haddaa ka heshay muuqaalka like saar. Waa walaalkiin Cumar Awraas. Bye.